Dikriga xasbiya Allah laa ilaaha illa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabbul carshi alcadiim oo xasbalada ayaan rabaa inaan ka hadla. Xasbaladu waa adkaarta cajaa'ibka leh ee quwadda leh ee powerka leh ee cizada leh ee sharafta leh, tabaaraka araxmaan. Waa isku dhiibka Ilaahay, inaad Ilaahay u sheegaysa inaad isku dhiibtay amrigaago dhan cinda Allaahi, adigu xaggiisa wareejisay. Xasbiya Allah laa ilaaha illa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbul carshi alcadiim ama xasbiya Allah wanicma alwakiil waxa weyn min adkaarta hadalka dhulka ka qaada, ila Allaahi u geysa. Kiiskaaga dhulka hadda lagu dulmiyo, kiiskaaga dhulka laga qaaday, Ilahay baa loo geynaya. Laakiin dikrigaasi ma aha faqad, kuma ah oo keliya dulmiga, walaakin waa dikri wax walba loo yiri. Hadduu qofku dulman yahay, hadduu diiqadaysan yahay, hadduu faqri ku jiro, hadduu baahi ku jiro, haddii uu baqasho ku jiro, hadduu xanuun ku jiro, baahiyaha adduunkuna waxyaalo fara badan bay noqon kartaa. Hadduu tacadi ku jiro, haddii uu xanuunsanayo, hadduu xanuun ruuxiya qabo, hadduu xanuun caafimaad jiraa qabo, hadduu bilaa shaqo yahay, hadduu imtixaan gelayo, haddii guur doonayso, haddii duriyo doonayso, kul waa duco, waa isku dhiib Ilahay. Ilahay baa wax keena, Ilahay wax bixiya, Ilahay wax laga hela. Bani aadamka waxba lagama heli karo, waxna ma sameeya, subxaan Allah. Bani aadamku mar walba waqtigiisa wuxuu ku lumiya inuu bani aadam daydaydo, laakiin Ilaahay baa wax laga helay, Ilahay baa wax dhiibay, Ilahay baa wax bixiyay, subxaana watacaala. Hadal qisada ugu horeysa fi suurata Alcimraan baynu ka helaynaa oo xasbalada xasbuna Allahi wanicma alwakiil ay ku jirto, oo ah aayadda 173aad, markii Qorayshtu ay.